Codsiga madaxweynaha inta ogol gacanta ha taagan. Dejiya, dejiya, dejiya. Aamus, aamus ma jiro. 12 qofooda diiday, 181 ha oggolaadeen. Sidaa daraaddeed codsigii waa la aqbalay, waana ansax. Hay'addii sharci dejinta dalka ayaan maaragtay maanta u dhannahay, aan meesha wada fadhinaa. Waxaad ogtihiin walaalayaal, dastuurkeen wuxuu qabaa qodobkiisa 66aad iyo 74aad. Wuxuu leeyahay Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu yeelanayaa sanad kasta laba kal fadhi buu yeelanayaa oo labadaba ay soconayaan ugu yaraan man 4 bilood. Markay dhammaadaana maaragtay 2 bilood fasax yuu xaq u leeyahay ayuu galayaa. Walaalayaal, ayada oo sidaas tahay waxaa kale jira qodobo oo isla dastuurka ah oo ayagana leh qodobka 57aad xarifkiisa C iyo qodobka 90aad xarifkiisa H mase H iyo I mase E. Ayagana waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa codsan karaa, golaha ka codsan karaa, yacni baarlamaanka asigoo xiran iyo asigoo furun inuu kulan wadajir ah oo kula hadlo ka codsado. Madaxweynaha asigoo qodobkaas waafajinayo codsigiisii iyo codsi noo soo qoray, codsigii yaan maaragtay fadhi aan caadi ahayn inaan golaha ugu yeerno, kulanka asiga ahaabaa loo fadhiyaa. Codsigii madaxweynaha wuxuu noqday, asigaa caddeeyey, hortiina ku sheegay, waxaan codsanayaa buu yidhi warbixintii la siiyey kadib iyo xaaladaha meeshay marayaan kadib, wuxuu noo soo jeediyey codsi ku saabsan kalfadhigii xidhitaankiis maalmo yar ka harsanaayeen hal bil inuu baarlamaanka ku deego si shuruuc muhiim ah oo dalka yaalo loogu furo. Markaas golaha maaragtay labadood ayaga khiyaar u leh 2 bilood kale inay ku darsadaan iyo bishaas gebi inay iskaga tagaan iyo inay gadaal maaragtay ugu darsadaan, golaha ayaa iska leh. Marka codsigaas oggolaanshihiis waxaa iska leh golaha. Maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noo soo jeediyey codsigaas, maanta waxaan horyaala madaxweynuhu arrintaad naga codsatay sidaad garatay baan maaragtay u qaadanaynaa, bishii waa ku deegnay iyo kuma deegi karna, dadka iska leh waa idinka. Codsiga madaxweynaha inta ogol gacanta ha taagan. Dejiya, dejiya, dejiya. Haa, dejiya. Haa, fadhiiso. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taagin. Inta diidan gacanta ha taagin. Hala tiriyo. Dejiya, dejiya, dejiya. Dejiya. Inta ka aamustay, inta ka aamustay, inta ka aamustay gacanta ha taagin. Hala soo gudbo natiijo. Xildhibaanada sharafta leh iyo senatarada, natiijadan ku dhawaaqaynaa, hala dhegaysto. Kooramka wuxuu ahaa 193. Aamus, aamus ma jiro. 12 qofooda diiday, 181 ha oggolaadeen. Sidaa daraaddeed codsigii waa la aqbalay, waana ansax. Fadhiga maanta waa inoo xiran yahay.